Dowladda Itoobiya ayaa ka warbixisay dhulgariiro isdaba joog ahaa oo saameeyey deegaanada Canfarta, Oromada iyo sidoo kale Amxaarada. Itoobiya ayaa sheegtay inay daadguraynayso ku dhowaad 80,000 oo qof kadib dhulgariiro yaryar oo isdaba joog ah oo laga soo wariyey gobolada Canfarta, Oromada iyo Amxaarada. Waxaa lasoo sheegay in ugu yaraan 10 dhulgariir ay ka dhaceen Itoobiya tan iyo Jimcihii, iyadoo ay jiraan calaamado muujinaya qaraxa foolkaanooyin culus. Muuqaallo baraha bulshada lasoo geliyey ayaa ah kuwo la yaab leh oo dadku ay ka argagaxayaan. Dhulgariirkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay degmada Awaash Fantaaleh ee u dhaxaysa gobolada Canfarta iyo Oromiya saacaddu markii ahayd 3:52 subaxnimadii Sabtida. Hay-adda daraasaadka dhulgariirada ee Maraykanka ayaa diiwaan gelisay dhulgariir cabirkiisu uu yahay 5.8 oo ka dhacay 56 kilomitir meel Koonfur bari ka xigta magaalada Ambosa ee gobolka Oromiya saacadihii hore ee maalinimadii Sabtida. Atalay Ayele, brofesor ka tirsan jaamacadda Addis Ababa, ayaa sheegay in xudunta dhulgariirku uu ahaa buurta lagu magacaabo Dofen ee degmada Awaash Fantale ee gobolka Canfarta. Dhowr saacadood kadib, dhulgariir kale oo cabirkiisa lagu sheegay 4.7 ayaa laga soo sheegay meel 10 kilomitir bariga ka xigta Awaash, gobolkaasi Canfarta. Dhacdooyinkan way sii kordhayaan cabir isku mid ah iyaga oo soo noqnoqonaya, gaar ahaana toddobaadkan oo 10 dhulgariir ay dhaceen. Xogtu waxay muujinaysaa in cabsi weyn ay ka jirto dhulkaasi ay dhulgariiradu ku badan yihiin ee gobolada Canfarta, Oromada iyo Amxaaradaba. Dhulgariirka ka dhacay Canfarta Jimcihii ayaa sababay cabsi ku saabsan qarax foolkaano kadib markii qiiq ka soo baxaya godadka buurta foolkaanada ee Dofan la arkay. Kadib daqiiqado yar uun kadibna waxaa ka soo baxay holac iyo biyo kulul oo iswata. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dhacdooyinkan dhulgariirku ay si gaara u saameeyeen 12 degmo, iyada oo horeyna loo daadgureeyey in ka badan 13,000 oo qof, halka tirada guud ee khatarta ugu jirta dhulgariiradan iyo foolkaanadanna ay gaadhayaan 80,000 oo qof. Wararka ka imanaya degmada Awaash Fantale ayaa tilmaamaya in 20 dhulgariir iyo jugo kale oo raacay ay ka dhaceen halkaasi tan iyo bishii Sebtembar. Qaar ka mida dhulgariiradan waxay sababaan in biyo kulul ay ka soo baxaan goobaha dabiiciga sida ceelasha ee gobolkaasi Canfarta, taasi oo muujinaysa isbedelada juquraafiyeedeed ee deegaankan ku dhacaya. Dadka deegaanka qaar, sida gabadha lagu magacaabo Zumera oo ku nool magaalada Ombesa, ayaa sheegaysa in ay ka carareen guryahoodii markii ay dareemeen dhulgariirka. "Waxaan jiifnay dhulka aniga iyo ilmahayga, si lama filaana ayaan u dareemay dhulku inuu gariirayo, muraayadihii iyo albaabadii ayaana nagu soo dhacay," ayay tiri Zumera. Dadka ku nool degmada Fintale ee gobolkaasi Oromiya ayaa sheegaya in dibadda ay ku hooyanayaan iyagoo ka baqaya dhulgariir kale oo dheeraada. Dhulgariiradan iyo calaamadahan foolkaanada ee ka socda Itoobiya ayaa calaamad u ah halista sii kordhaysa ee ku saabsan dad badan oo khatar ugu jira foolkaanadaasi iyo dhulgariiradaasi ka dhacaya deegaankaasi Canfarta, Oromada iyo sidoo kale Amxaarada.